Guriga hooyadayaan tagaa, ani meeshaan rabaa inaan ku dhalo, maadaama markii iigu horeysay ay tahay, guriga hooyadayaan rabaa inaan aado. Ninkan wuxuu igu dhahay, guriga hooyada aadaysid malahan ee meeshaan fadhi. Ani waxaan ku dhahay, adi waa baxdaa oo maalintii dhan waa maqan tahay, guriga inaan keligayga joogo lagama yaabo, guriga hooyaday waa inaa aada. Suu igu dhahay, haddana dharbaaxsho igu qabtay oo igu dhahay, hadalkayga hadal ha soo dul saarin, soo kuma dhihin.
Inta ku dhirbaaxay?
Intuu i dharbaaxay buu igu dhahay, hadalkayga hadal soo dul saarin.
Ma foorasatay, ma oydi markaa?
Waan fariistay oo hadalkii kale uma celinin aniga. Marka asaga waa labistay, wuu baxay. Markuu asaga baxay, anigan dhinacaanaan ka baxay oo guriga hooyaday aaday.
Haye, adiga karbaash xalaala kugu socda marka?
Aniga karbaash xalaala igu socdo. Kadib guriga hooyaday aaday.
Haye, subxaan Allah. Take a breath, walaal. Neef qaado, walaal. Neef qaado. Xaaladdu way adag tahay. Haye.
Gabadhaada waan furay ee ogow, haddii ay kuu sheegin anaa kuu sheegay. Aabaheyga marka wuxuu ku dhahay, haddaa kala tagteen, wixii xaq ay kugu leedahay soo sii, meherkeeda soo sii oo alaabteeda usoo wareeji ama gurigeeda xaqeeda soo sii, wuu ku dhahay. Marka aabaheyga markaasuu ku dhahay, waa naag muqaalifo ah ee xaqba iguma lahan.
Naag mukhaalafo, xaq bay iguma laha.
Xaqba iguma lahan. Waa naag amarkayga jebisay, waa naag aan wixii aan dhaha aan samaynayn, soo xaqba iguma lahan.
Subxaan Allah. Haye. No, hablaha xaqooda hala siiyo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Anigana cuniga aniga hadda aan dhalay alaabtiisa, wixii aan wax looga gadi lahaa, caanihiisa, wax aan gacanta ku haayo ma lahan.
Yihiin wax uu iga qariyay ma lahan. Ilmo waa haystaa ninka, xoogaa waa ninka afartameeyada iyo meelahaas dadka jira waaye, nin yar maaha. Wuxuu igu dhahay, ani laba xaasaan leeyahay, caruur badanaan leeyahay, adigana waa ku rabaa, mas-uuliyaddaana waa kasoo baxayaa, mustaqbal iyo waxaan kula rabaa meel fiican inaan ku geeyo, gabar yar oo qurux badanaa tahay, meeshaan aa fadhiisid uma qalantid. Marka waxaan rabaa inaan noloshaan kaa bixiyo oo nolol kale aan kuu sameeyo. Waxaan diyaar u ahay ganacsi kale oo sharaf leh inaan kuu sameeyo.
Maasha Allah, waan yeeli lahaa waa ooyinta, ma yeeleen waa qosolka. Ninkaa ma yeeli leedin, ma yeeleen waa qosolka. Ninka doobka ay yeesheen eeginaa marka. Haye.
Kadib aniga fikira igu dhashay oo waxaan isdhahay ninka siduu ila dhaqmay iyo siduu idhahay waan ka helay oo waan raacsanahay, laakiin xoogaa labada naag.